Bismillah. Buugga Jiraalkii 3, bogga 88aad. Aniga iyo xirmo xanuuneedka. Weli waxa aan si fiican u xasuustaa xanuunka aan dareemay iyo sida uu qalbi taqadka iigu dhacay kolkii maalin maalmaha ka mid ah wiilkayga isaga oo ka soo noqday dugsiga igu taabtay war ah in macalinkiisii uu garaacay. Xanuunkii aan dareemay waxa aad mooday in qof inta uu wadnahayga qabtay uu xafuujiyey. Xanuunka aan dareemay waxa uu la mid ahaa mid ka badan kan wiilkayga uu dareemay. Habeenkaas ma seexan. Salaadii horeba waxa aan joogay dugsiga oo waxaan sugayay maamulihii dugsiga. Waxa aan qirayaa in falcelinteydaasi ay ahayd mid buunbuunsan. Hawsha dhacday iyo sida aan ugu falceliyey waxa ay kala ahaayeen kaaf iyo kala dheeri, laakiin kala duwanaanshiyaha intaasi la eg ma aanan garwaaqsanin ilaa aan bilaabay safarkaygan, hayaankaygan aan ku ogaaday in dhammaan falcelinaha aadanahu ay sameeyaan ay ka wan yihiin falka dhacay. Kolka qof la weydiiyo maxaad u samaysay falcelin ka weyn falka dhacay, waxa uu kugu jawaabayaa caro qarsooneed ayaa madax i martay. So marka ay dhacdo fududi dhacdo, waxa aadanaha ka dhigtaa sidii geel dabarka laga furay ama caws dab lagu qabtay, oo waxa ay yidhaahdaan reer aan rabay roob ma iigu da'ay ama igu eryay. Haddaba maxaan ugu jeedaa caro gadhoodhay? Halkeese ayay aadanaha kaga jirtaa xirmo xanuuneedkan qarsoonida? Aan ku celiyo meeshaas. Halkeese ayay aadanaha ka jirtaa xirmo xanuuneedkan garuursani? Maxayse caradu ka buuxdaa aadanaha? Aan ku celiyo. Maxayse carada ka buuxdaa aadanaha ka dhigay mid qariso dhacdo yari? Maxaase carada ka buuxda aadanaha ka dhigay mid qarxiso dhacdo yari? Waxa aan go'aansaday inaan dhex quuso gunta hoose ee nafta si aan ugu dhaadhaco lakabyada qarsoon ee ku saabsan xanuunka aadanaha ku garoorsan. Intii aan ku jiray raacdeyntan qodobkan, waxaan helay cilmibaarisyo badan oo tilmaamaya in xanuunka ku garoorsan aadanaha uu yahay caro shucuureed iyo dareen taban, kuwaas oo xilli hore dhitaysmay gudaha insaanka, isla markaana isla jeerkaana gudaheena ku noolaa iyaga oo leh qaab tamareed taban. Xogtani layaabka leh waxaa buuggiisa la yiraahdo Dhulka Cusub ee New Earth ku faahfaahiyey aqoon-yahanka la yiraahdo Eckhart Tolle. Khabiirkani waxa uu buuggiisa kaga waramaya mawduucani waxa uu u bixiyey ciwaan la yiraahdo Mass Pain. Qaybo ka mid ah carada noocan ahi waxa ay salka ku haysaa oo xiriirkeena uu gaadhsiisan yahay ilaa xilliga caruurnimada, waa aragnimada, tijaabinaha iyo dhacdooyinka kale ee xambaarsan daraasiinta dareenadani taban, kuwaas oo qofka ku dhacay intii aanu qaangaarin, isla markaana iyaga oo nool deegaan ka samaystay qofka dhexdiisa, laakiin weli waxa aan si toos ah loo garanaynin halka saxda ah uu jirka ka degan yihiin xanuunada noocan ahi. Xilligaas waxa aan fahmay in falcelintii buunbuunsaneed ee aan ka sameeyey falkii macallinkii wiilkayga ku dhacday inay ahayd caro baaxad leh oo hore iigu Garoorsaneyd, taas oo iga gadoodgay kolkii aan da'da wiilkayga oo kale ahaa oo aan macallin ka mid ah macallimiinteedu si xaqdarre iyo axmaqdarnimo ah isaga kay garaacay. Waxaan aaminsanaa in macallinku iskaga garaacay wiilkayga isagoo uga gol lahayn in uu tarbiyadeeyo, laakiin ujeeddada uu u garaacay ay tahay uun in uu ku nafiso garaacistiisa si uu ciriiri u hayay uga bo'o. Badanaa macallimiinta ma fahamsano dilmo kasta oo ilmaha si xaqdarre u dilaan in ilmaha ku beerayso cara daran oo ahaan doonta mid weligii iyo waaqiiba xambaarsanaado. Xanuunkaas haddii aan la macaamilin waqtiga ku habboon, waxa aan gunta laga rujinayaa waxa uu noqdaa mid ku weynaada nafta. Xanuun ka imaanaya carada ku garoodhay ilmahaas oo waxa uu ugu soo ifbaxaa hanaano kala duwan sida warwar, walbahaar, cabsi, rabshad, niyad jab, baaxadeg, ka fiirsiga dadka dhexdooda iyo gooni socodnimo iyo nuugista suulka, oohinta, qaylada, qaribaadda iyo xaalado kale oo keena xanuun jireed. Noocani tamarta lehi waa mid ku dhex nool unug kasta oo ka mid ah unugyada aadanaha. Inta badan waalidiinta ama kaag ayay ku noqotaa in ilmihii wanaagsanaa oo mar qura isku beddelo qof arxan daran oo aan la fahmaynin. Xaggee ayay bahalnimadani ka timid? Waalidiinta ma fahamsana in tamarta taban ee isbeddelkani qalloocan aan loo fadhiyin ee ubadkooda ay ku arkaan in uu salka ku hayaan dhacdooyin hore oo dhacay waqtiyo hore. Ceen wareegga noocanahi waa falkin iyo falcelin ka soo burqanaya dhiisha laga soo dhaamiyey dhacdooyin xunxun oo ay xambaarsan yihiin ubadka. Imise ubad ayaa daawaday ismaandhaafka ka dhex socda waalidkooda ee keena muranka, dagaalka, masaasaqa iyo isqabsiga, qaylada iyo buuqa, kuwaas oo ubadku ka dheefaan xirmo xanuuneed, qarsoonaanta iyo tamar taban. Qaar ka mid ah carruurtu waxa ay la koraan xanuuno culculus oo riiqda dheeraada, kuwaas oo noloshooda daaliya islamarkaana saameyn taban ku yeesha geedi socodka noloshooda. Xanuunada nafsiga ahi waxa aad u sii dhibaato badan yihiin kolka aan qof garanaynin meesha laga raacay iyo sida uu la macaamili lahaa midna. Sida uu la macaamili lahaa midna. Xitaa haddii waalidka uu isku dayo xilliga dagaalka iyo isqabqabsiga muranada in ay kala fogaadaan carruurta hortooda oo ay meel gaara tagaan, carruurta si hoose ayay jawiga guriga uga nuugaan oo ay ugu daaqaan beerta tamarta taban. Beerta tamarta taban. Tamartanina waa sun iyo xanuun la kala qaado. Dhallaanka wanaagsan ee ubadka waxa uu noqdaa mid nuuga dhaqankan siloon ee taban. Saameynta tamartani siloon waxa ay soo shaacbaxdaa xilli kala duwan sida marxaladaha kuraynimada, qaangaarnimada iyo da'aadda weynaanta. Noocani waa waaya aragnimada iyo tijaabinaha uu qofka maro ayaa ah kuwo saameeya dabeecadaha awoodda taban ee qof kasta. Waa sidaas oo kale haddii uu ilmaha ku barbaaro guri maalka iyo hayntu ay yihiin sababaha kiciya khilaafaadka, dagaalada iyo muranada u dhexeeya waalidka, waxa ay dhaxlaan macaamiil xumo iyo saameyno taban. Tamartaas xumi waxa ay ku sii dhex tarantaa gudaha ubadka oo waxa aynu noqotaa dabeecadaha koowaad ee ubadka. Carruurtaasina waxay noqdaan kuwo dhex rudaan xanuunka iyo cabsida maalka uu ka qaaday habdhaqanka waalidka. Sidaas ayay tamartaasi weligeeda iyo waaqeedaba ahaanaysaa mid ku dhex nool carruurta, islamarkaana Ka dhex qaraxda mar kasta oo ay dareemaan dhacdooyin maal iyo waxyaabaha maadiga la xiriira. Dhanka kale, ubadka yaraantoodii cilladda lagaga tago waxa ay noqdaan kuwo xambaarsan dareeno taban iyo xanuuno badan oo ay la weynaadaan, kolkaas oo qumbacda marka ay dhacdo yar oo degdeg ay dareemaan. Tusaale ahaan, waxaa muraar dilaaca haddii uu saaxiibkii ay la ballansanaayeen uu ka soo yara daaho, canaan iyo falcelin ka badan soo daahitaanka wuu kala duldhacaa. Sidoo kale, haddii uu lamaanihiisu ka yara soo dib dhaco ballan ay lahaayeen, kolkiiba waxa uu ugu falceliyaa hab ka sareysa oo aan habbooneyn dib u dhaca yar ee ku dhacay waqtigii ballanta. Waxaa sidaas oo kale gabdhaha uu ka xumaaday guurkoodii koowaad. Waa sidaas oo kale gabdhaha uu ka xumaaday guurkoodii koowaad, sababtoo ah waxay noqotaa mid ku raran xirmo xanuuneedka taban ee ka soo saaristay guurkeedii hore ee xumaaday. Waxa ay noqotaa gabarh ku gaashaaman shaki, kalsooni darro, carro, cuqdad ku wajahan ragga oo dhan. Nin kasta oo nolosheeda soo gala marka uu ku soo biiro, waxa ay qabtaa shaki iyo kalsooni darro weyn. Marba waxay kala dul dhacdaa carro ay ka soo qaaday ninkii hore. Taas waxa ay ka hor istaagtaa in ay samayso xiriir caafimaad qaba oo qaangaara oo dheelitiran iyo mustaqbal kale oo degan. Maxaa yeelay, waxaa mar kasta qarxa tamaraha taban ee ku hubaysan tahay dhacdooyin yaryar oo noqda kuwo istaara oo murugadeedii soona gebgabeeya mustaqbalkeeda. Qof kasta oo innaga naga mid ah waxaa ku raran xirmo xanuuneedyo badan oo tamaro iyo tamaro badan, laakiin dadka waxa ay ku kala duwan yihiin noocyada xanuunka, intee la eg yihiin iyo sida ay u mooganahay heerka waxyeeladiisa. Waa iga su'aale, sideen ayaynu ku aqoonsanaynaa xirmo xanuuneedkani taban ee inagu kaydsan? Waxaynu ku ogaan karnaa sida aynu ugu falcelino dhacdooyinka. Markasta falcelinteenu ay tahay mid aan habbooneyn falkii ama dhacdadii dhacday oo ay noqoto mid buunbuunsan oo ku talax tag ah, islamarkaana ka sareysa xaaladii taagneed ee dhaafsiisan intii loo baahnaa. Ogow, waxaa qarxay oo soo butaacay dareenadii taban ee xirmo xanuuneedkii ku dhex qarsoonaa. Xitaa falkaaga buunbuunsan ee carada, murugada iyo cabsida ah, haddii aad si kasta iskugu daydo in aad qiil u raadiso, u heli maysid. Waxa aan dhahday sababta keenaysa caradii iyo falcelintii dhaafsiisaneed intii loo baahnaa, islamarkaana keentay dhacdadii yareed ee aan ugu falceliyo qaab buunbuunsan ilaa heer sare lagu talax tegay. Waxaan u fiirsaday nafteyda, mana aan helin qaab aan qiil ugu dhigo falcelinahaygii buunbuunsanaa ee dhaafsiisanaa intii loo baahnaa, haddana aan samayn jiray kolkii ay xaalad yar ee fududay ila soo daristo. Falcelinihii ka badnaa intii loo baahnaa ee aan samayn jiray waxay ahaayeen nooleynta caadifad hore oo ku jirtay nafteyda, kuwaas oo loo bedelay fikrado ay naaxisay anaaniyadii badnayd. Dhanka kale, riftay oo listay awooddii tognayd ee carada kula gadhoodhay yaraantaadii waa sawir maskaxeed mala'waale iyo fikir taban oo qayb ka mid noqday shakhsiyadaada. Falcelinta weyn aynu aragno qofka ka sameynaya xaalad ama dhacdo yar waa falcelin buunbuunsan oo si ula kac ah loo sameeyey, isla jeerkaana ay falkisay oo ay buunbuunisay anaaniyadda qofka, taas oo quudanaysa xanuunka ka daansan qofka nafta qofka ee marba ladh soo kicinaysa si ay u dareensiiyaan in ay nool yihiin oo ay weli ugu dhex jiraan dadka ay ku raran yihiin xanuunada tamaraha taban.
Oo waxaa ku adag in ay ka baxaan xanuunada tamaraha taban, oo waxaa ku adag inay ka baxaan tafsiirada guracan ee fahamka qalloocan ay ka qaataan dhacdooyinkan iyo waaqicba ee maskaxdooda ay xabsi ugu jirtaa mala-awaalka maankooda ku tola sheekooyinka taban. Sheekooyinka taban ee cuslaysiiyey qisooyinkii murugada leh iyo dareennada taban ee uu weeleeyey caafimaadkooda oo waxyeeleeyey caafimaadkooda. Marba marka ka dambeysa tamarahaasi taban ayaa isku sii tarma qofka gudihiisa oo kusii tarma qofka gudihiisa. Qalad fasirka dhacdooyinkani waxa ay qofka ka nuugaan tamarihii tognaa oo dhan. Sidaas ayay sheekadu ku noqotaa mid ay adag tahay in la isla dhexgalaa, islamarkaana uu ku galaa jeelkan jaan. Qofka waxa uu noqdaa bartiyaqaan, bari uma korodho oo waxa uu ka warwareegaa filimkiisii mala-awaalkaa uun. Aakhirka mala-awaalkaas ayaa ku dheggan yahay ayaa noqda waaqiciisa dhabta ah. Waaqica kalena in uu jiraba waa laga indhasaabaa. Falcelintiisii waxay noqotaa mid buunbuunsan oo xaddhaaf ah. Ficilka dhabta ah ee dhacday xaq ma ahan in uu kaga falceliyo falcelin buunbuunsan oo eedeyn, tuhun, caro, shaki iyo sababeen gunuunac iyo waaberiga iyo weerarba isugu jira. Dhulkani waa kuwo mar walba duulkani waa kuwo mar walba naftooda u arka in ay dulman tahay. Sawir maskaxeedkaas xunna iska haysta, waxa uuna sababaa in murugadaasi iyo sawirada xunxun ay noqdaan ahaanshiyaha shakhsiyadda qofka ku gartan naftooda. Laakiin sabab ayayna xanuunkan intee la-eg u qabaan oo muxuu inagu dhex dhiman waayey xanuunkan taban ee ina haya? Maxaa ka dhigay mid weligaba inagu dhex noolaada? Sidee ayay ujeeddadu inoogu dhex noolnahay? Waxaan isweydiiyey su'aalo badan oo u baahan jawaabo. Waxaan bilaabay cilmi baaris, akhrin iyo daalacado. Dabadeed waxaan ogaaday in anaaniyadda uu soo jeedo sheekooyinka murugada leh, sababtoo ah marka nafta soo dabto sheekooyinka noocan ahi, waxa ay nafteeda iyo dadka kaleba u muuqdaan kuwo dhibana ah. Sidaas daraaddeeda waxa ay qiil u heshaa gaabis kasta iyo qalad kasta oo ay nafteeda gasho. Waxa ay samaystaa gabaad ay kaga dhuumato eedeeda oo la yiraahdo mas'uuliyad ka carar. Mar kasta iyo cid kale ayay gaabiskeeda iyo gabofalkeedaba dhakada ka saartaa. Waxaa kaloo aan ogaaday in xanuunkan badigiisu dhimanin, sababtoo ah waxaa quudiya oo waraabiya dhacdo kasta oo carisa oo qarxisa, saamaysa ama istaadha. Falcelinada la buunbuuniyey ee dhacdadu waxay ka mid tahay dogobada waaweyn ee dabkan sii shida. Waaba quudka iyo awoodda siiyayaasha sii shidaaliya tamaraha taban ee xanuunada. Si ay u sii noolaadaan ama ay u sii ahaadaan digo hoosta ka hulaaqaysa tamartani. Tamar tabani marka ay sii badataba waxa ay sii kordhisaa eedeymaha, tuhunadan, carada, mudnaansiinta iyo dhammaystirka ku wajahan wax kasta oo khiyaali ah oo cagsigeeda ku tolaya khiyaaliga ay doonayso si ay ugu heliso murugadeeda, ay qiil ugu hesho falcelinteeda buunbuunsan. Kolka uu qiil u dayayo Falcelintiisa xad-dhaafka waxa uu ku yiraahdaa, "Sidee ayaan sidaasi isugu difaacin aniga oo dhibane ah?" Habdhaqankaasi oo dhamme waa hanaanka lagu quudiyo, laguna naaxiyo, laguna naasnuujiyo xirmo xanuuneedkan ku kaydsan qofka gudihiisa, si xanuunka uu noqdo raaxo miyir la'aana oo ku jirta caqliga qofka oo aan la xakamayn karin. Doonista qofkani aan ku xirnayn, sababtoo ah xambaarista xanuunkani badan waxa uu xoojiyaa jiritaanka anaaniyadda. Ciilkii iyo isciilkaambigii uu qofka dareemay marka uu ay hayaan muddo saacado ah ama maalmo kadiba xirmo xanuuneedkani ay xaqiijiso halista tamareed ee awoodda ay ku sii noolaato qofka, waxa uu cara burburaa oo xanuunkii ba'naana waxa uu ku noqdaa isgan maarintiisii hore. Muranada ismaandhaafka iyo dagaalada yimaada xilliga guurka kadib waxaa keena xirmo xanuuneedkii hore ee ugu keydsanaa laamaha, sababtoo ah tamartan xuni mar walba waxay isku daydaa in ay ka xanaajiso dadka hore si ay u hesho maalin dagaal, quud iyo gaadhsiin lafteeda uu cunto. Waxaa kaloo jira dadka qaar oo xambaarsan xanuuno badan iyaga oo aan dad kaleba la joogin dareema xanuun gudeed oo badan. Waxaa xanuunka intaasi la eg dareensiiya waa joogitaanka ama imaanshiyaha goob ay kaga dhacday dhacdo xun oo hore. Imaanshiyaha deegaanka ayaa sababa in la cariyo oo la kiciyo aaggii tamarta tabani ee ku keydsaneed. Dabadeedna deegaankaasi waxa uu falgal xoogani la sameeyaa xirmo xanuuneedkani taban ee dadka ku kaydsan. Imise ayuu muran ka dhex qarxaa laba qofood oo suuqa maraya, islamarkaana wax weyn oo sababay aanan jirin. Marka ay isqabsadaan kadib la weydiiyo, "Maxaad isku qabsateen?" Garan waaya wax naf leh oo isu keenayba, ama ay caddeyn kari waayaan wixii dhacay ee dhabta ahaa. Maanta waxaynu awoodnaa inaan jaantus ku muujino aagga goobo iftiin ee qof kasta ku xiran anagoo adeegsanaya qalabka casriga ee la yiraahdo curtain. Aagga iftiima ee dadka waa la falgalka koronto magnadeedka electromagnetic oo xoogan oo ku xiran jirka qof kasta, kaas oo u samaysan qaabka ukunta ee oval frame oo kale. Dareen kasta waxa uu leeyahay gariir, midab iyo aag iftiin u gaar ah. Dareenka jaceylka iyo farxadda waa goobo iftiin duwan oo dareenka naceebka iyo quusta murugada way ka goobo iftiin duwan yihiin dareenka naceebka iyo quusta iyo murugada. Hadba xirmo xanuuneedkani tabani miyaanay saameyn culus ku lahayn aagga goobo awrada iftiinka, saameyntaas oo la jaanqaadi karin aan la jaanqaadi karin hanaan socodkii saxda ahaa ee goobaha auro iftiinka, ileen tamarta tabani waxa ay xambaarsan tahay xanibaado tamareed ee taban ee. Waxaan isweydiiyey, sidee ayaa loo daaweyn karaa carrada ku garoorsan qofka judhiisa? Markii aan baaray, cilmibaarisayaashu waxa ay ku jawaabeen hal kelmad oo ah wacyiga. Wacyigu waa kan keena in la xaqiijiyo jiritaanka tamaraha taban ee carrada garoorsan. Xirmo xanuuneedkani ee dabeecadda siloon islamarkaana caddeeya in ay salka ku hayaan ahaanshiyaha dhalanteedka iyo anaaniyadda ee inoo bayaaniya waa in waxaani aan ahayn wax waafaqsan fikraddeena saliimka iyo ahaanshiyaheena xaqiiqda midna. Haddii la helo Falka noocan ahi, dhaaditaanka aqoonsiga iyo rumaysnaanta ayaa ka lumaya xirmo xanuunkii ku garoorsanaa qofka gudihiisa. Dabadeed xanuunkii awood uma yeelanayo in uu murugo iyo diiqad geliyo qofka. Mashaacirta waxay noqotaa mid ka shidaal qaadata wacyiga toosan ee xabaalaya tamarta taban oo dhan, oo ay ka mid yihiin carrada qofka ku dhex garoorsan, isla markaana dibadda u soo saaraya ahaanshiyaha dhabta ee dadka. Markaas ayaynu awoodnaa in aynu kala saarno dhacdo dhacday iyo falcelinta dhacdada. Waxaynu u kala garanaynaa xaaladda iyo falcelinta xaaladda. Waxaynu u fahmaynaa dareenka iyo dareenka ka dambeeya dareenka xun oo aynu dareemayno, kaas oo badanaa inagu sanduleeya xaalad fudud oo dhacday oo aynu kaga falcelino falcelin buunbuunsan. Ujeeddada dareenka tabani ee inagu kaydsan ee noogu qasbo inaynu sameyno falcelin buunbuunsani waa in uu ku quudiyo xanuunka ku kaydsan, isla markaana uu sii xoojiyo anaaniyadeeda si uu xanuunkaasi weligeeba inoogu dhex noolaado. Laakiin marka aan baraarugsanahay in falcelinteedan xad-dhaafka ahi ay ka soo burqanayso xanuun hore oo igu kaydsanaa iyo anaaniyadeeda, wacyiga ahi waxa uu inagu hogaamiyaa in aynu xaaladaha, dhacdooyinkani iyo labka ula dhaqanno si ka duwan oo ka hufan oo ka caqli badan sidii hore. Dhammaan falcelinaheenu waxay noqonayaan kuwo ku habboon falka dhacay. Intii aan waday baarista mawduucani, waxaan xasuustaa weedh aan ka akhriyay buugga la yiraahdo Dhulka Cusub ee New Earth oo ahayd: Haddii aad ka timid meere kale, waxa ugu badan ee kaa yaabin doona waa inaad aragto malaayiin qof oo lacag ku bixinaya sidii ay dadka u arkaan iyagoo dad kale dilaya oo ku sababaya murugo iyo walaac, haddana dhibka intaasi le'eg ay sameynayaan u arka madadaalo iyo ciyaar ciyaar. Weedhani way gilgishay ruuxdayda. Alla maxaa ka run badan oraahdan. Bal ka waran ururo dhan oo u taagan taageerista galmo samaynta macno darrada ah ee hagardaamada iyo gacan ka hadalka cunfiga. Bal ka waran warshado dhan oo hadafkoodu uu yahay in aadanaha harqiyaan balwado iyo farxad la'aan ah. Waxani miyayn ahayn ciil iyo isciilkaambi? Bal ka waran haddii tamartii tabneed loo tarmiyo si dadban iyadoo loo marayo soo saarista filimada rabshada miiran iyo kuwa buka. Waa sidee xaalka haddii xirmo xanuuneedkan la sii xanaaneeyo, la sii badiyo, isla markaana daawashada meelaha waxaas tarminaya aad ku bixiso lacag? Dhammaan waxaasoo dhan waa xanaaneyn, kobcin iyo koritaan loo sameeyo xirmo xanuuneedkan uu ku kaydiyo gudaha aadanaha, kuwaas oo dhibka, khatarta iyo burburinta ugu weyn ee aadanaha loo geysto. Xirmooyinkan xun ee kala duwani waa kuwa midba midka kale ku xiran, iyagoo isgarabsanaya, waxa ayna saameyn xun ku yeeshaan wacyiga qofka, wacyiga bulshada iyo guud ahaan kan caalamka. Intaas ka kaalay, maxaynu ugu nool nahay duni ay ka taliyaan nasiib darrada, dilka, dulmiga, cadaalad darrada, rabshada iyo burburka? Waxaan dhahday in xirmooyinka xanuunka ahi dhammaantooda ay quutaan oo ay ku nool yihiin dhibaatooyin iyo xanuunka naafeeyey basharka intii aan ku jiray taariikhda aadanaha, kuwaas oo isugu jiray dagaaladii adduunka soo maray, xasuuqyadii dhacay iyo dalalkii loo geystay iyo Kufsiyadii la samayn jiray iyo jirdiladii lagula kacay, dulmigii la falay iyo xanuunada kale ee la falkiyey. Isku soo wada duub, maalinba maalinta ka dambeysa caalamka waxa uu isugu soo biishubanayaa hal tuulo oo kale, oo waxaa maankayga iyo mala-awaalkayga ku soo dhaca wararka maalinlaha ah. Markaasna nafteeda aan ku iray, wararka maalinlaha ah ee lasoo bandhigo ayaa ah markhaatiga ugu weyn ee ka turjumaya dhibaatada aadanaha haysta. Waxaan la amakaagay baaxadda dhibaabaha iyo niyad jabka aadanaha ka haysta, oo waxaan cusleeyey ka fekerka sida xun uu aadanaha u noqday. Caalamkii ballaarnaa waxa aad moodaa sidii duur jiq ah isugu qarinayo oo sidii duur jiq ah oo iga qarinayo iftiinka cadceedda. Xalku muxuu yahay? Sidee ayaan ugu baxnaa dhibkan? Maxaynu ka qaban karnaa mushkiladan? Si deg deg ah waxaan u xasuustay beedad ka mid ah gabaygii Sayid Cali ee ahaa: "Dawaaka fiika wamaa tubsir, wa dawaa'uka minka wamaa tubsir, atazcumu annaka jurmun saqiirun wa fiika indawi alcaalamu alakbar, fa anta alkitaabu almubiinu alladii biaxrufihi yadharu almudmar." Daawada gudaha ayay ku jirtaa, mana aragtid. Daawadaadu gudahaaga ayay ku jirtaa, mana aragtid. Xanuunkaaga adiga ayuunbaa isu sababa, mana dareentid. Ma waxaad isu haysataa inaad tahay walax yar iyada oo caalamkaas weyni uu gudahaaga ku jiro? Waxa aad tahay kitaab qayaxan oo xarfihiisu waxa dahsoonba ay muujiyaan. Runtii naf kasta oo Ilaahay waxa uu ka dhigay caalam weyn. Qof kasta Eebbe waxa uu ku afuufay ruuxdiisa, naftiisa. Qofkiisa barbaartana Rabbigii waxa uu gartaa sababta. Qofkii bartaana Rabbigii waxa uu gartaa, sababtoo ah adiga waxa aad tahay xujo cad. Haa, aadanahu waa mucjisada dhabta ah ee Islaamka. Sidee ayuu Qur-aanka u awooday meel dadka uu ku yaraa oo saxaro ahayd in uu ka dhigo xarunta iyo qiblada caalamka oo dhan muddo ka kooban 20 sannadood ah? Haddana waxaan ugu hilaaciyey xaqdaradii ugu dhaqsiyaha badneed ee ugu yaabka badneed ee ugu weyneed taariikhda aadanaha. Runtii dareenka taagdarada iyo weyninta ah, maxaan qaban karnaa? Waxa aan dulmi nafteyda, waxa aan ku waan ku dulmi nafteyda, dulmiguna waa ku dulmi nafteyda, dulmigana waxa uu aadanaha ku xambaartay amaanada. Waa kan uu aadanaha ku xambaaray amaanada. Waxaan go'aansaday in aan nafteyda ka bilaabo, isla markaana aan gacan ka geysto baraarujinta wacyiga dadka kale. Baraaruga wacyiga kale waxa uu burburiyaa xirmo xanuuneedka. Sidoo kale waxa uu caalamka ka saaraa xirmo xanuuneed kasta oo ku gadoosan. Kolka waxaasi ay meesha ka baxaan, caalamka waxaa ku kordha tamar togan iyo awoodda miisaanka miyirka, waxaana yaraada rafaadka, xanuunka iyo diihaalka aadanaha haysta.